Suuratu Sharxi waa suura makiya oo qur-aankii soo degay qabla alhijra. Suuraddan waxay si gaara uga hadlaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu leeyahy: bismi illahi raxmaan raxiim. Alam nashrax, miyaana waasicinin, laka adiga, sadraka, xabadkaaga? Wawadacnaa, waxaanu dejinnay, canka xaggaaga, wisraka, culayskaaga, alladii kaasoo anqada, cusleeyey, dahraka, dhabarkaaga. Warafacna, waxaanu kor yeelnay, laka adiga, dikraka, xuskaaga iyo sheegidaada iyo sharafkaaga. Fa ina maca alcusri, culayska maciisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd. Ina maca alcusri, culayska iyo adeyga la jirankiisa waxaa ah, yusran, fudayd. Fa idaa faragta, markaad faaruqdid, fansab, dhibow oo dhib kala gal. Wa ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisana, fargab, raje. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala isagoo nabigiisa la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: miyaanan waasicinin xabadkaaga? Waa qalbigaagii wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa Ilaahay baa u waasiciyey. Waxaa loo waasiciyey waa iimaanka, nebinimada, cilmiga, xikmadda, sabirka uu u sabraya culayska dacwada kasoo gaaraya. Qalbigu waa meesha qofka laga hogaamiyo. Qofku marka Alla subxana wa taala qalbigiisa u waasiciya, faman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuuri min rabbihi wey. Marka Ilaahay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa u waasiciyey. Waxaa kaloo nabiga lagu dhahay: waxaan dejinnay wisraka, culayskaaga, culayskii ku saarnaana waan dejinnay. Culayska marka muslimiintu dhowr tafsiir bay ka bixinayaan. Mid ka mid a waxaa weeyaan in la yidhaahdo nabigu calayhi salaatu wasalaam xilligii intaan risaalada loo keenin culays badan iyo hami iyo walwalba wuxuu ka haystay xaaladda dadku ay ku sugnaayeen. Markaasuu in badan waxa uu ku fikiri jiray qaabkii ummadda looga saari lahaa dhibkan, ilaa markii dambe uu ka incizaalay oo qaaru Xiraa uu iska tegi jiray isagoo kusoo cibaadaysanay. Culays marka iyo hami iyo arrimo noocaasoo saarnaa waa lagu fasiraa. Tafsiir kale isna wuxuu yahay oo isagu waxa weeye aayado kaloo qur-aanka ay caddaynayaan wisraka in la yidhaahdo waa dembigaaga. Dembiga marka maxaa laga wadaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaan rasuulka laga dhigin oo dadkii jaahiliga uu la joogay waxyaalihii ka dhacaya khaladaadka ah ayaa waxaa laga wadaa wisraka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asnaamna ma caabudin, khamrana ma cabin, xumaan kalena ma samaynin, laakiin waa bashar buu ahaa xilligaas. Basharnimada waxay keenaysa maadaama ummad jaahili uu la joogo inay wuxuun ka dhici karaan bay muslimiintu leeyihin. Waxaa marka ka dhici karee kale ayaa Ilaahay ka dhaafay. Waa kii Alla uu dhahay: liyakfira laka Allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, suu Alla kuugu dhaafo wixii horumaray oo dembigaaga ah iyo wixii dimaray. Waxaa kaloo lagu macneeyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ijtihaadaad buu lahaa, wuu ijtihaadi jiray. Ijtihaadkaasaa mar waxaa dhici jirtay in si laga fiican yahay inuu sameeyo. Tusaale ahaan, waxaa jirta markii dagaalkii Beder uu dhacay oo gaaladii gacanta lagu dhigay 70-ka ahaa, nebigu saxaabada wuxuu kala tashaday: maxaan ka yeelnaa? Ma laynaa? Maxaan ka dhiganaa? Madax furashaan ka qaadanaa? Su-aalihii markuu weydiiyey, Abubakar wuxuu kula teliyey: rasuulka Ilaahayow, aan madax furasho ka qaadano. Cumar baa isagu wuxuu soo jeeday hala laayo kuwaas. Nebigu wuxuu qaatay calayhi salaatu wasalaam ra'yigii ahaa madax furasho ha laga qaato, laakiin waa lagu canaantay. Ilahay baa ku canaantay: maa kaana lilnabiyi aladiina aamanuu, maa kaana lilnabiyi an yakuuna lahu asra, aayadda ah ayaa kusoo degtay. Waxaa kaloo ka mid ah munaafiqiintu markay nabiga u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam ay fasax ka qaataan, wuu cafin jiray, orda fasax buu siin jiray. Markaasaa nabiga waxaa lagu dhahay: cafa allaahu canka lima adinta, Alla waa ku cafiye, maxaa ugu fasaxday? Macnaa waxay tusinaysaa go-aankii uu qaatay in laga saxnaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa markii saxaabiga Cabdullaahi ibn Ummi Maktuum u yimid nabigu isagoo kuwa gaalaa la fadhiya, ayuu nebigu waxoogaa ka jeestay. Waxaa ku soo degay cabasa watawalla. Marka waxay leeyihiin arrimaha noocaasa oo aan dembi ahayn, dembi maa, laakiin maxay yihiin? Waa aragti nebigu qaatay laakiin laga toosnaa oo qur-aanku toosiyey oo isla markiiba la saxay. Taana waxaa weeyaan iyadana waa lagu fasiraa. Alladii anqada dahraka waxaa weeyaan ee adig ku cusleeyey, dhabarkaaga cusleeyey. Inqidaadka weliba waxaa la yidhahdaa shayga markiitu culayskiisu aad u daran yahay, qofka uu shanqar kaga keeno. Hadda xoolaha waa aragta markii shayga la saaro oo aad loo raro, waxaa weeye shanqar baa ka yeeraysa. Baabuurta waa aragta markii laga buuxiyo rarka, markuu soconayo shanqar yar uu samaynayo kale wey. Warafacnaa laka dikraka macnaheedu waxaa weeyaan xuskaagii iyo sheegidaadii iyo sharafkaagii baana kor u yeelnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sharafkiisa la kor yeelay waxaa ka mid a.
Qofku markuu islaamayo uu tawxiidka ku dhawaaqayo, hadduusan magaca nebiga ku darin magaca Ilaahay, waxaa way islaam ma noqonaya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu markuu yidhaahdo, waa inuu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah waa inuu dhaho. Marka la aadimayo waa la israacinaya. Marka markastoo Ilaahay la xuso subxaanahu watacaala, nebigana waa la xusaya. Marka waa sharaf aad u sarreeyo. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran waxaa weeyaan culays kasta waxaa la socda fudayd baa la socda. Culays kastoo yimaada waxaa weye Ilaahay fudayd ayuu waxaa weeyaan ayuu raacinaya. Culayska marka muxuu ahaa? Xilligii islaamka bilowgiisa ah ayaa waxaa dhacday muslimiinta culays badan baa soo wajahay oo gaaladu aad bay u dhibaateeyeen. Marka dhibaatayntay dhibaataynayeen ba waxaa laleeyahay waxaa ka dambayn doona maxay? Fudayd baa ka dambayn doona. Wayna dhacday markii dambe, waa kii muslimiintu hijroodeen, waa kii xorriyadda ay heleen, waa kii gaaladii laga adkaaday. Islaamkuna waxaa weeyaan khaniimooyin iyo waxaa weye guulo tiro badan iyo dhul badan ay furteen inay gaareen. Ina maca alcusri yusran. Marka lasoo laba celinayo, muslimiintu waxay leeyihiin xadiis waxaa jira nabigu dhaha alayhi salaatu wasalaam: qad jaa'akum alyusru lan yagliba cusrun yusrayni. Waxay leeyihin ina maca alcusri, cusriga al baa ku jirtay leeyihin. Ta dambana ina maca alcusrida, labada cusriba al baa la socota. Waxay leeyihin marka waa halkii culays weyn, laakiin yusriga waa waxa weeyaan waa nakiro. Marka wuxuu noqonayaa bay leeyihin laba fudayd wey, laba fudayd. Marka hal culays iyo laba fudayd waxaa tiro badan labada fudayd. Saa daraaddeed waxaa weeyaan culaysku sidiisaba wax joogto ah ma noqdo. Fa idaa faraqta fansab waxaa weeyaan markaad faaruqdid oo aad ka faaruqdid acmaashaadii adduunyada, waa soo shaqaysatay, howlo kalaad qabatay, fansab dhibow oo daacaadkii Ilaahay, waajibaadkii iyo sunantii iyo wixii lamida la imow. Waxaa kaloo lagu macneeyaa in la yidhahdo fa idaa faraqta, markaad ka faaruqdid camal ka mid ah acmaasha Ilaahay loogu dhowaanayo, fansab, haddana camal kala samee. Oo cibaadadu barna ma dhammaanayso. Haddaad salaaddii tukatay, haddana waxaa lagaa rabaa cibaadaad kale la imow. Salaad kalead tukan kartaa oo sunno ah, waxaa la imaan kartaa qur'aan akhris, wardi baad la imaan kartaa, sadaqaad la bixi kartaa. Marka camalku sidiisaba ma dhammaanayo, wax meel ku dhammaanaya maaha. Mar kastood marka camal samaysid, haddana camal kale bilow, iyadana waxaa weeyaan way noqonaysaa. Wa ilaa rabbika farqab, Rabbigaa keliya raje oo Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo naxariistiisa raje ka yeelo, oo Ilaahay keliya subxaana wa tacaala ku xirnow oo isaga gargaarkiisa sugay. Alam nashrax, miyaana waasicinin, laka adiga, sadraka, xabadkaaga, wawadacnaa, waxaanu dejinay, canka xaggaaga, wisraka, culayskaagi, alladii culayskaasoo anqada cusleeyey dahraka, dhabarkaaga. Warafacnaa, waxaanu kor yeelnay, laka adiga, dikraka, xuskaagii iyo sharafkaagii. Fa ina maca alcusri, culayska la jirankiisa waxaa ah yusran fudayd. Ina maca alcusri, culayska la jirankiisa waxaa ah yusran fudayd. Fa idaa faraqta, markaad faaruqdid ood camal ka baxdid, fansab, dhibow, manaa dhib kale haddana madaxa la galo, camal kala samee. Wa ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisana, farqab, rajee oo naxariista iyo jannada ka rajee.